Deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa deeq raashina waxa uu diray dadkii dhowaan ku barakacay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, iyadoona weli ay sii tarayso baaqa loo dirayo deegaankaasi colaadii ka dhacday. Warkaasi waxaa Laascanood inooga soo diray waryahayaga Cabdikariin Olol.
Deeqdan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay oo soo gaadha dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Sool, waxaana deeqdani ay tahay mid ay isimadii iyo madax dhaqameedkii iyo gurtidii ka socotay deegaanka Soomaalida ay gaarsiiyeen dhibaatada ka jirta halkaasi. Ka jawaabistan ayaa waxay tahay mid deg deg oo loogu talagalay sidii loo gaarsiin lahaa dadkii dhibaatadu ay ku dhacday kana barakacay tuulooyinka iyo degmooyinka lagu dagaalamay koonfurta gobolka Sool.
Magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacyaasha, raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan. Raashinka aan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo iskugu jira bustayaal, baco, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira, iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee uu ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay, raashinkii loo waday weeye, iyo agabkii kale ee ay isticmaalayeen, jiifkii iyo maaragtay huwashada. Marka alaabtaasaan wadnaa hadda meeshaan u soconaana waxa weeye waa goobihii ay ku sugnaayeen dadkii barakacayaasha hadda in aan u geyno oon halkaa gacanta aanu ka tarakabsiino aan u soconnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgarad ay ka mid ka hayeen Caaqil Sanyare iyo Caaqil Cabdirasaaq Ardoofe oo ka mid a guddida deegaankaasi abaabulka ugu jirta sidii nabad loogu soo dabaali lahaa.
Mustafa Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaan uga mahadnaqaynaa sidaa ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan dadkaa sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan.
U celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed mudane Mustafe Cagjar iyo salaadiinta tan iyo isimadan iyo cuqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka nooga timi. Cid nooga soo hormartay ma jirto oo deeqa oo nooga soo hormartay ma jirto oo meel kastaba ha ka timaadee, waa deeqdii koowaadana soo gaadhay. Aad baan ugu mahadcelinaa, aad baan ugu. Ergooyinka noo yimina waa ergadii ugu horreysay ee ka timi kiilka. Marka soo dhoweyn ballaadhan waanu ii mahad celinaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna iyo islaamkaba wixii khayrka jecel, meeshaa dhib weyn baa ka dhacday, dhibtiina weli waa taallaayo, baahi baa taalla.
Gargaarkan ayaa waxaa soo dhoweeyey bulshada gobolka Sool, waxayna u qaateen garab istaaggii ugu horreeyay ay muujiyaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminta uu yahay Mustafa Maxamed Cumar. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka ay si weyn ugu mahadceliyeen deeqdaasi oo noqonaysa mid tusaale u noqota sidii loo soo caawin lahaa dadkii ku barakacay deegaanadaasi ee saameyntu ay ku yeelatay colaadda labada beelood ay ku dhinteen dadka kor u dhaafaya lixdameeyada. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.